Barxaddii lagu sheego baxsigood ha yaraado, bidhaantooda iyo muuqa shiish ha looga bilaabo, wadnahoodu ha boodo, baalootadeennu bulaashyo yayse beer dara aadin. Barbaartaan milateerka barqa soo qoratoo tababarkii ku baastaay, biri iyo baddeenna bulshadeenna badbaadsha. Booliquutiyo tuugyo burcad weeye shabaabna, beenna maahan warkaygiyo diinteennaana barakaysayo baqaraa lagu sheegay. Bisimada qur-aankiyo boqol baalla kitaabka qawaaraj baa laga baaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidamada Soomaaliya guud ahaan waxaad arkaysaan sida ay ula dagaalamayaan nimanka cadowga. Waxaa weeyaan ciidamada halkan ku sugani waxay halkan waajibka saaran ee madaxda dalku ay bixiyeen bay gudanayaan. Runtii shaqadan socotana waxaa weeye laba weji bay leedahay. Wejiga koowaadi waxaa weeyaan in muxuu ahaay aagaga muxuu ahaay ciidamadu ay difaaca kaga jiraan oo la xoojinayo, oo runtii waxaa weeye annagoo maaragtay ballanqaadkaanu horay muxuu ahaay u ballan qaadnay, annagoo muxuu ahaay fulinayna baanu waxaanu u diyaar garownay sidaanu muxuu ahaay goobaha maaragtay cadowga uu ka iman karo inaan xoojinno. Taasoo waxaa weeyaan saraakiisha iyo ciidamada dhammaan ay isla qaateen in waxaa weeyaan nimankaas ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haya sidii looga hortegi lahaa, ayadoo oo fikirkoodu mar walba uu ku salaysan yahay wakhtiyada la cibaadaysanayo ee ummadda Soomaaliyeed ee ummadda islaamkuba ay muxuu cibaadaysanayaan inay muxuu dadka dhibaateeyaan. Midda labaadi waxa weeyaan waxaa runtii waxa weeyaan ciidamadu ilaa wakhtigan howlgal bay ku jiraan. Howlgalkaas ciidamadu waxay ka wadaan goobaha muxuu ahay sida khaaskaa aanu ugu tuhunsannahay inay muxuu ahay ka imaan karaan. Saacaddan hadda aan idinla hadlayo ciidanku wuxuu ku maqan yahay waxa weeyaan muxuu ahay meelihii ma garanaysaa ee aanu muxuu kaga warhaynay nimanka cadowga. Goobahaasna waxaa ka mid ah magaalada Koban, meesha la yidhaahdo waxaa weeye Araare, iyo waxaa weeyaan wixii ma garanaysaa eriyadaas oo dhana, annagoo mar walba taargad garaynayna madaxdooda, saraakiishooda, ciidankooda, inta la shaqaysa ee muxuu haddii Ilaahay yidhahda sirdoonnimo kula shaqaysa, dhammaan taargad bay noo yihiin. Waxa weeyaan muxuu ahay cadowga bannaanka kaa jooga midka gudaha ku jiraa ka daran. Ka gudaha ku jira waan la soconnaa goobaha uu muxuu ahaa haddii Ilaahay yidhahdo ku sugan yahay. Haddii uu muxuu ahaa bulshada ummadda Soomaaliyeed uu la noolaanayo, welcome baan leenahay. Haddii laakiin muxuu uu dhibaataynayo ummadda Soomaaliyeed, kuwa qoriga wata ee bannaanka joogiya asagaa muxuu ahay aanu marka hore ka bilaabaynaa. Taana waxaa weeyaan kuwa gudaha joogaan u diraynaa. Kuwa bannaanka jooga waxa weeyaan waxaa inoo ballana haddaad muxuu ahay sistamka dawliga ee ummadda Soomaaliyeed ay u socoto aad diyaar u tihiin, waxa weeyaan idinkoo weliba shaqo adag laydinka qabtay baad imaanaysaan. Haddii laakiin muxuu ahay aad dhibaatayntan iyo muxuu duurkan aad muxuu ummadda Soomaaliyeed ku laynaysaan mar walba ay hadafkiinnu kaa yahay, ogaada annagu waxaan diyaarunahay ka ugu dambeeya inaannu soo dillo. Intaana waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed baan la wadaagaynaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay dhammaan ciidamada Soomaaliya ee ku sugan gobolkan Jubbaland, waxaan leeyahay nimankaas sida aynu isaga dhicin lahayn, sidii aynu muxuu ummadda Soomaaliyeed uga qaban lahayn, amniga muxuu ahay gobolladan muxuu ahay inaga saaran xilka sidaan u gudan lahayn, goobaha ay joogaan inaad weerartaan. Hawadana waa laga muxuu bartilmaameedsanayaa, dhulkana waa laga bartilmaameedsanayaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay nimankan waxaa weeye in layska qabta mooyaane xal kale oy leeyihiin ma jiro.
Barxaddii lagu sheego baxsigood ha yaraado, bidhaantooda iyo muuqa shiish ha looga bilaabo, wadnahoodu ha boodo, baalootadeennu bulaashyo yayse beer dara aadin. Barbaartaan milateerka barqa soo qoratoo tababarkii ku baastaay, biri iyo baddeenna bulshadeenna badbaadsha. Booliquutiyo tuugyo burcad weeye shabaabna, beenna maahan warkaygiyo diinteennaana barakaysayo baqaraa lagu sheegay. Bisimada qur-aankiyo boqol baalla kitaabka qawaaraj baa laga baaro, hal baal baa laga waayee, baadilka aad aragteenoo dadka layska bireeyo.
Sida hadda aad ogtihiin, waddooyinka Jowhar, Fiidow ilaa iyo Xamar waddadu isku xirto baa furanta. Waxaad ogtihiin inay AMISOM xataa ay mari waayeen. Qaybta 27aad iyadoon AMISOMna kaashanayn ayay jidkaas furtay. Waxaan ka degnay Qalimow.
Waxaan degnay meel la yidhaahdo Ceelka Geelow, waxaan degnay meel la yidhahdo Raaxooy. Intaasoo dhan ayaanu degnay oo jidkii xataa AMISOM raashinka ay lasoo mari waayso, gaadiidka iyo inta dad mas-uuliyiin ku dhammaatay la ogyahay. Waxaan ku guulaysanay jidka inaan furno. Waxaad ogtihiin ninka ugu khatarsanaa oo qaraxyada samayn jiray oo muhandaska ahaa oo macallinka u ahaa Al-Shabaab, geed korkiisa isagoo saaran inaan soo qabano ku dilin, isagoo geed dul saaran qaraxyadiisii wato inaan geedka dushiisa ugu tagno ku dilin. Marka aan leenahay Al-Shabaab waa dhabad, geedahay ku hoos jiraan, waxyaalahaasaa markhaati u ah. Jidkaas hadda maanta waa furan yahay, libero waa kan Hiiraan. Waxaan hadda u nimid ayay ka mid tahay sanadkan cusub. Meelo badanna waa ka howlgalnay, waa ka furan yahay oo Jalalaqsi iyo Buulobarde inta udhexaysa hadda waa furan tahay. Beledweyne iyo Buuloburte inta udhexaysana haddaa la furaa insha Allah. Horena waa u marnay, haddana waa maraynaa. Waxaa kalood ogtihiin jidadkaas inay furan yihiin. Taliyaha qaybta iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cadale intay kasoo tageenaa Jalalaqsi yimid. Cadale iyagoo dhulka soo mariyon diyaarad la socon, Cadale intay kasoo baxeen oo xeebta ah, badda ah intay kasoo baxeen ay Jalalaqsi yimideen.
Barxaddii lagu sheego baxsigood ha yaraado, bidhaantooda iyo muuqa shiish ha looga bilaabo, wadnahoodu ha boodo, baalootadeennu bulaashyo yayse beer dara aadin. Barbaartaan milateerka barqa soo qoratoo tababarkii ku baastaay, biri iyo baddeenna bulshadeenna badbaadsha. Booliquutiyo tuugyo burcad weeye Shabaabna, beenna maahan warkaygiyo diinteennaana barakaysanyo baqaraa lagu sheegay. Bisimada qur-aankiyo boqol baalla kitaabka khawaaraj baa laga baaro, hal baal baa laga waayee. Baadilka aad aragteenoo dadka layska bireeyo, boqollow waxbartoo farxad soo bandhigaayo, baxsantii gabadheenna jaamacaddii ku baastay, biilkii hooyiyo aabbo shaqadiisii bilowday. Haddii beerka la gooyo cadowgii baxsanaayo, dadkeenniina baqaanoo busto laysku dadaayo, la yacaas dadku boobay, miyaan beesala'aanyo bilaash aan ku helnoo sadaquula baxnaa. Barxaddii lagu sheego baxsigood ha yaraado, bidhaantooda iyo muuqa shiish ha looga bilaabo, wadnahoodu ha boodo, baalootadeennu bulaashyo yayse beer dara aadin. Diinteennaan barakaysan kuwii beenta ka sheegoo muslimiintii ba'shuu, haddii aad baxsataanu bakhtigiinna waraabe uusan biilka ka raadsan, bah Soomaali ma sheegto. Barxaddii lagu sheego baxsigood ha yaraado, bidhaantooda iyo muuqa shiish ha looga bilaabo, wadnahoodu ha boodo, baalootadeennu bulaashyo yayse beer dara aadin. Barbaartaan milateerka barqa soo qoratoo tababarkii ku baastaay, biri iyo baddeenna bulshadeenna badbaadsha. Booliquutiyo tuugyo burcad weeye Shabaabna, beenna maahan warkaygiyo diinteennaan barakaysanyo baqaraa lagu sheegay. Bisimada qur-aankiyo boqol baalla kitaabka khawaaraj baa laga baaro, hal baal baa laga waayee. Baadilka aad aragteenoo dadka layska bireeyo, boqollow waxbartoo farxad soo bandhigaayo, baxsantii gabadheenna jaamacaddii ku baastay, biilkii hooyiyo aabbo shaqadiisii bilowday. Haddii beerka la gooyo cadowgii baxsanaayo, dadkeenniina baqaanoo busto laysku dadaayo, la yacaas dadku boobay, miyaan beesala'aanyo bilaash aan ku helnoo sadaquula baxnaa. Barxaddii lagu sheego baxsigood ha yaraado, bidhaantooda iyo muuqa shiish ha looga bilaabo, wadnahoodu ha boodo, baalootadeennu bulaashyo yayse beer dara aadin. Diinteennaan barakaysan kuwii beenta ka sheegoo muslimiintii ba'shuu, haddii aad baxsataanu bakhtigiinna waraabe uusan biilka ka raadsan, bah Soomaali ma sheegto. Barxaddii lagu sheego baxsigood ha yaraado, bidhaantooda iyo muuqa shiish ha looga bilaabo, wadnahoodu ha boodo, baalootadeennu bulaashyo yayse beer dara aadin. Barbaartaan milateerka barqa soo qoratoo tababarkii ku baastaay, biri iyo baddeenna bulshadeenna badbaadsha. Booliquutiyo tuugyo burcad weeye Shabaabna, beenna maahan warkaygiyo diinteennaan barakaysanyo baqaraa lagu sheegay. Bisimada qur-aankiyo boqol baalla kitaabka khawaaraj baa laga baaro, hal baal baa laga waayee. Baadilka aad aragteenoo dadka layska bireeyo, boqollow waxbartoo farxad soo bandhigaayo, baxsantii gabadheenna jaamacaddii ku baastay, biilkii hooyiyo aabbo shaqadiisii bilowday. Haddii beerka la gooyo cadowgii baxsanaayo, dadkeenniina baqaanoo busto laysku dadaayo, la yacaas dadku boobay, miyaan beesala'aanyo bilaash aan ku helnoo sadaquula baxnaa. Barxaddii lagu sheego.
Baxsigood ha yaraado, bidhaantooda iyo muuqa shiish ha looga bilaabo, wadnahoodu ha boodo, baalootadeennu bulaashyo yayse beer dara aadin. Diinteennaan barakaysan kuwii beenta ka sheegoo muslimiintii ba'shuu, haddii aad baxsataanu bakhtigiinna waraabe uusan biilka ka raadsan, bah Soomaali ma sheegto.